Dagaal culus ayaa maanta mar kale waxa uu magaalada Balad Xawo ee gobolka Gedo waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee deegaankaasi ku wada sugan. War-saxaafadeed ka soo kala baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa eedeymo kala duwan labada dhinac ay isku jeediyeen, iyagoo midba midka kale uu ku eedeynaya inuu qaadanayo mas'uuliyadda dagaalka halkaasi ka dhacay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay si adag u cambaaraynaysa Jubbaland, waxaana ay sheegeen in mas'uuliyadda weerarkaasi uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay eedeysane. Waxay sheegeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan xeerada loo yaqaanay UK ee ku taala duleedka magaalada Balad Xaawo ay gudaha magaalada kusoo garaaceen hoobiyaal, halkaasna ay ku geeriyoodeen laba qof oo shacab ahaa. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in ficilada noocani ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, islamarkaana taariikhda u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka Jubbaland ay u adeegsadeen eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay war-saxaafadeedkooda ku Xuseen. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarka mas'uuliyaddiisa uu qaadanayo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in maleeshiyaad ka amar qaadanaya eedeysane Axmed Madoobe, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, ay weerar ku qaadeen ciidamada federaalk Soomaaliya ee ku sugan xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagula xisaabtamayo khasaaraha dagaalkaasi sababay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Tan iyo intii Madaxweyne Axmed Madoobe dib loogu doortay talada maamulka Jubbaland, waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Axmed Madoobe, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaanay madaxweynaha rasmiga u aqoonsanayn Axmed Madoobe. Waana markii saddexaad ee dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhaco deegaanada maamulka Jubbaland. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.